Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Maanta waa bisha Arafo, waa 10, magaaladuna waa Maastricht. Sanadku waa 1436 hijiriya, milaadigana waxa weeye waa 23, 24-kii bishii sagaalaad 2015. Waa maalin ciida, waa maalin farxadeed. Hase yeeshee war aan farxad lahayn ayaa wuxuu ka soo yeeray xaramka in xujaaj jamaraadka tuuranaysay dhibaata gaartay, tiro badan oo ka midana ay geeriyoodeen. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu janno siiyo oo abaalkooda fardowse ka dhigo. Waxaan kale oo aan iyagana leenahay, Ilaahay ha u boogadhayo, caafimaad taam ha siiyo dadka dhaawacyadu ka soo gaareen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa masiibo aada u ballaaran, hase ahaatee waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu janno ugu bedelo, dadka ay ka tageenna uu qalbi qaboojis siiyo, kuwa dhaawamana caafimaad deg dega Alla inuu siiyo. Waxaa xusid mudan sannado badan oo ayaa dhibaatooyin ka dhaceen, laakiin 25 sannadood muddo hadda laga joogo oo 1400 xoogaa ay dhinteen, midda ku xigtay weeye masiibada ku xigta oo dadka ugu badan uu ku dhintay. Waxaan xusuusanaa bilowgii intaan bisha Carafa bilowgeedii in dad camraysanayay xaramka uu wiish roobab danab wataahu ku soo rideen oo dad badani meeshaas ku geeriyoodeen, 109 qof. Maantana 700 iyo xoogaa baa la sheegaya. Marka Ilahay waxaan uga baryaa inuu caymiyo inta hartay bulshadaas muslimiinta ah. Ilaahu addoommadaada muslimiinta caymi. Aan intaas haddaan tacsida iyo ku dhaafo, meeshan sida aad hadda halka ka arkaysaan, jaaliyadda Soomaalida ee Maastricht iyo magaalooyinka kale ku hareereysan sida Valkenburg, Meersin, Qaratan, Qulban, Nus iyo kuwo kale ayaa maanta xafladan aada quruxda badan le u jeedaan isugu yimid bacda salaadii ciidda. Waxaa kaloo haddana ay mar kale isku soo laabteen bacda salaadii duhurka. Marka waa maalin aada u wanaagsan, waa maalin aada u wanaagsan Soomaalida. Markaan Soomaalida leeyahay, uma jeedo Jamhuuriyaddii Soomaaliya, waxaan u jeedaa inta af Soomaaliga ku hadasha, inta af Soomaaliga ku hadasha ee Soomaalida ah, hadday Kenya degan yihiin, hadday Etoobiya degan yihiin, hadday Jabuuti degan yihiin, hadday Jamhuuriyaddii hore Soomaaliya degan yihiin, dhammaantood wey. Waxaa xusid mudan bulshada halka isugu timid inay karaamo iyo sharaf u tahay in Soomaali badan oo meelo kale kala duwan oo isla waddankan aan joognay Netherland iyo waddamo kaleba ay qayb qaybsan ku jiro oo Problemada Soomaaliya ka jira ay saameyn ku leeyihiin iyo dana kale oo aan macno lahayn oo iska raqiisan. Laakiin annagu inaanaan waxaas qabin oo Soomaali midaysan nahay, qof qof oo cil qabaa nagu jirin, iskaashi buuxaana uu naga dhexeeyo. Sidaa awadeed, sidaan aad arkaysaan quruxda badan leh aan u wada ciidayno ayaanu hawl walbana u wada qabsanaa. Waxaan rajaynayaa inay idin farxad gelin doonto warkaas qiimaha badan ee ku saabsan in Soomaali aan khilaaf lahayni ay degaano isku dhadhow ama degaano isku meela ku nool yihiin, iyagoo aan waddankoodii joogin. Waxaan rajaynayaa inay idin farxad gelin doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.